Booyada queue ku jiraan, lamana sii daynayo.
Halkan oo ah deegaanka Halleeye ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta lagu hakiyey booyadihii biyaha u dhaamin jiray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay dadka deegaanka oo cabasho ka muujinaya shilalka aadka u badan ee ay booyadahaasi geysteen ku hakiyey muddo saacadaha halkaasi. Booyadaha magaalada Hargeysa biyaha u dhaamiya ayaa ah kuwo si joogta ah u adeegsada wadada bari ee Halleeya, kuwaasi oo biyaha kasoo dhaamiya deegaanada Aw Barkhadle iyo hareeraheeda. Haddaba dadka deegaanka oo cabasho xooga ka muujiyey shilalka ay sababaan booyadahaasi ayaa waxa ay hakadgeliyeen muddo saacadaha booyadihii u dhaamin jiray magaalada Hargeysa biyaha.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.